Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dib ula wareegtay deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay shalay qabsadeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab. Saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminayay howlgalka deegaankaasi lagula wareegay ayaa waxa ay sheegeen inay qabteen xubno uu qeyb ka yahay guddoomiyaha maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Hase ahaatee, warar saacadihii ugu dambeeyey ay Al-Shabaab ku daawaceen baraha internetka ay ku leeyihiin waxa ay ku sheegeen in ciidamada Danab ay si nabadgelya deegaankaasi ugu baxeen, islamarkaana ay iyaga magaaladaasi dib ula wareegeen. Ma jiro weli wax war ah oo dhankooda ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kalena lama hayo warar madax bannaan oo xaqiijinaya ama beeninaya sheegashada Al-Shabaab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.